In sanadkan ay heli doonto kooxda gaadiidku miisaaniyaddeedii.
Waxaanan ballan qaadaya insha Allah kooxdaasi inay Serie B ka ciyaari doonto.
Ballan qaadayaa in garoonkayga rooga ah si free uga amtaynaysaan habeen iyo maalin trainingkiina insha Allah.
Marka la eego seasonkan marka dhammaaday iyo seasonkii hore halkii kooxdu taagnayd, different aada weyn baa udhexeeya. Xilli ciyaareedkii hore kooxda halka ku dhamaystay qof kastaa uu ka warhayaa, se xilli ciyaareedkan meel aada u wanaagsan ayaanu soo gaadhsiinay. Intaa markan ka gudbo, hadalka ma sii dheereynayo, dad badan oo baa fadhiya oo madax u badan. Pointkayga u dambeeya waxuu noqonayaa oo ku gabagabeynaya himilada iyo rajada aan leenahay mustaqbalka. Himilada iyo rajada aan leenahay mustaqbalka waxa weeye halkaa maanta naadigaasi taagay inuu ka hormaro. Aniga oo ah guddoomiyihii kooxda wasaaradda horumarinta gaadiidkana waxaan ballan qaadaya insha Allah aan hiil iyo hooba la garab taaganahay xilli ciyaareedka xiga oo sanadkan ah dhammaadkiisa kooxdaas insha Allah inay ka ciyaari doonto heerka heer ka wanaagsan. Waxaanan ballan qaadaya insha Allah kooxdaasi inay Serie B ka ciyaari doonto.
Kooxdan marxalad adag bay soo martay. Horyaalka heerkii saddexdii sanaba meelo fiican bay ka gaadhay. Ilaahay idankii waxaan ka rajeynaynaa sanadkan inay miisaaniyad fiican ay helaan oo midhihii intaasoo dhan ay kusoo dadaalayeen in Ilaahay biduun shuruud insha Allah ay ku helaan ayaan ugu ducaynaynaa. Sakariya la mid ahaa oo boqoladii sanadkan heshay buu ahaa, isaguna la mid unbuu ahaa afartii jihaaba, wallaahi way soconayeen. Marka Sakariyana waa alxamdulilah baan leenahay haddana dheh. Adigana insha Allah waan ku rajeyna. Waxaan kusoo gabagabeynayaa saddex shay inaa ku dadaashaan. Shayga koowaad waxa weeye alla kacabsiga Ilaahay. Alla kacabsiga Ilaahay markaa ku dadaashaan, wallaahi ninka dhexda iyo ninka difaaca iyo ninka weerarka ka ciyaaraya macal mushaharkan hadday macal xukuumaddu xagga Ilaahay laga soo deynaya. Marka dhalinyaradana saamaleelka ku badan waxa weeye TikTokan iyo bahashan cajiib bay noqotay iyo vlogaskan. Waxa weeye walmayo mustaqbalkiina ka fekera oo ku dadaala, oo ku dadaala diinta. Waa Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Man taraka salaad faqad kafara." Annagii ummadayda waxaa noo dhexaysa waa salaada, qofkii ka tegayna waa qof gaaloobay. "Kulla ummati yadkhuluuna ila aljanna ilaa man aba." Ilaahay Nabi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiiskaasaan kusoo gabagabanaya, qofku wuxuu ummadayda o dhan jannaday gelaysaa.
Dhalinyarada aynu martida caawa u nahay ee xafladda qiimeynta iyo abaalmarinta sanadkii inaga tegay amba horyaalkii inaga tegey, kooxdu ciyaartooyadeedii sida akhlaaqda iyo ciyaartooyadii ugu qiimaha fiicnaa in lagu abaalmariyo sanad walba, taana waa bogaadinaya kooxda. Taa marka laga yimaado, hadalkayga kolley wuu koobnaanayaa maadaama waktiga intii badnayd uu inaga tegey, rag badan oo qiimalala barta ka hadleen. Anigu saddex arrimood baan kusoo koobayaa. Ka koowaad oo ah xaaladda kooxda oo ay ka hadleen walaalkay Macaliidaan iyo Guuleed. Halkaa haddaan yar dul istaago, waxaan maalin iyo subax iyo habeenba aan isku raacaynay sidii kooxdan kubadda cagta gaadiidku ay u heli lahayd sida kooxaha kale maaliyad amba dhaqaale insha Allah. Waxaan aada iyo aada ugu bogaadinayaa, aan xaggan ugu bogaadinaya, xusuusinaya uun odayaasha macallimiinta iyo kabtanka in agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka Master Axmed uu naga aqbalay, si fiican noo soo dhaweey. Ninkaasoo nin dhalinyaro ah, ciyaartoyga iyo bahda dhalinyarada si fiican ugu xidhan, inuu si fiican noo soo dhaweeyey, nagala aqbalina in sanadkan ay heli doonto kooxda gaadiidku miisaaniyaddeedii insha Allah. Tiina insha Allah aan ka sugayno meel fiicanna ay marayso.
Kooxda wasaaradda horumarinta gaadiidka oo runtii ah dhalinyarada yaryar soo casuumiyey dhammaanteen. Runtii kolley caawa waxa weeyaan waa habeen ka mid ah habeenadii muhiimka ahaa xagga sportskana aada ugu wanaagsan oo ciyaartooyada ay soo bandhigeen howlqabadkii sanadka iyo iyagoo muxuu ahaa qaadanaya break fiican, iskuna maamuusaya muxuu ahaa jaa'isadihii iyo biladihii ay gaadheen intuu tartanku socday. Marka runtii aad baan u boorinayaa. Waxa weeyaan waa arrin aada u wanaagsan ciyaartoy ahaan. Kolley waa la dhameeyey wax alla wixii talooyin iyo tusaalayaal muhiim ahaa, maadaama dee kolleyba nin guud kaa weyn guud baas kaa weyn baa layidhi. Marka wixii talooyina ee dhalinyarada aynu muxuu Muxuu ahaa ku tarayno inaynu muxuu ahaa usoo bandhiga ayaan u baahannahay caawa.
Runtii siyaasiyiinta maanta yaacayay hoggaanka doonaya, hadday xildhibaana tahay iyo hadday cid kasta tahayba, cidda wax inoo ah innaga waa cidda wax ina tarta. Qabiil iyo qolo cid laguma dooranayo, laakiin ciddii wax tarta unbaa dhallinyarada insha Allah wax la tarayaa.
Kulley ugu horeyn horta waxaa ugu muhiimsan ee aan ka hadlayna waxa weeye inaan kooxda lagu dhiirigeliyo inay horyaalkan ay ku dagaaltamto oo ay halkan ay soo gaadhana ay tahay meel fiican. Mustaqbalkana aan doonayno sanadka dambe inay meel ka wanaagsan ay timaado heerka labaad. Maamulka gacanta ku haya sida sharafta ee quruxda badanna u maamulana aad bay mahadsan yihiin baan leeyahay. Halkan waxaan u dirayaa wasaaradda gaadiidka ayaan fariin u diri doonaa insha Allah si ay nimadaas u heli lahaayeen miisaaniyad ku filan oo ay kooxda ku maamulaan, maadaama kooxda waqti adag ay la soo martay, hadday gaadiid noqoto iyo hadday noqoto dariisba iyagu dhinacooga ay isku maamulayeen, in ay wasaaradduna qeybteeda ka qaadato. Kolley aniga Mubaarak ahaan waxaan leeyahay hambaliyo hambaliyo kooxda dhammaantiin guusha fiican ee kaalinta afraad soo gaadheen sanadkan. Sanadka dambena waxaan dhiiri jiray inaad noqotaan kooxaha heerka labaad insha Allah kasoo muuqda. Waxaan kaloo ballan qaadaya insha Allah labada dariis ee ugu horeeya sanadkan inaan u bixin doono oo aan ugu deeqi doono, sababtoo ah waxaan ugu soo marti qaaday inaan garab istaagno kaalinta aynu dhallinyaradeenaasi ugu jiraan. Dee waa kaalin waddanka dhalinyarada ugu badan waddanka waa 75% baa la yidhaa. Waxaan kale inii ballan qaadayaa in garoonkayga rooga ah si free ah uga amtaynaysaan habeen iyo maalin trainingkiina insha Allah, waana soo sheegi doontaa insha Allah.
Waxaan isugu nimidna waxa weeye xafladda ay qabsadeen dhalinyarta u ciyaarta wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Kule qof walba meel buu kasoo bilaabayo, de koox walba meel bay kasoo bilowdaa. 3-daa sano ama 4-taa sano la ciyaarayay dhalinyartaasi way ku jireen saaxadda kubadda cagta. Marba jiil jiil ha bedelo, laakiinse wasaaradda gaadiidka intaaba way ciyaarayeen, way ku jireen. Haddaanan qaldanayn, FA-gii koowaad mise labaad waana wada ciyaarnay, wasaaradda maaliyadda iyo gaadiidku way wada ciyaareen. Waana ku faraxsanahay inaanu iska hor nimid kooxdan iyadoo da-yar oy maaliyaddii iyagu wada ciyaaraan FA-gii. Muhiimadda ugu weynna waxa weeye uun in dhalinyarta la dhiirigeliyo, in dhalinyartu wax kasta oo ay u baahan tahay la garab istaaga waa waajib.
Salaanta waxaan ku horreysiinaa dhalinyarada ciyaartoyda kooxda wasaaradda adiga wasaaradda gaadiidka iyo jidadka iyo horumarinta. Kolley caawa xafladoodii baynu fadhinaa. Inta la abaal mariyo waxaan leeyahay hambalyo iyo shaqadaad soo qabateen sanadkii ugu dambeeyey. Macallinkana si gaaraan ugu hambalyeynayaa. Kolley waxaana la fadhiyaa la taliyey wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, fariimaha halkan laga qaadayna kolley inuu gaarsiiyaan rajeynayaa.
Tacab badan baa soo galay kooxdan, hadday xaafad ahaan noqoto, hadday dhalinyaranimo ahaan noqoto. Marka sidaa u ego, dee xaafaddii imika ay ka dhisnayd amba xaafadda lagu magac daray, dee afar iyo saddex baa ka garanaya. Oo Ilaahay baa mahadda iskale, kubadda cagta haba iskale in ay federation xaafad walba yeelato, in xaafad keliya ta lagu koobo maaha. Waxaan ugu dadaalanay iminka muddo dheer baan ugu dadaalanay si ay uga qayb gasho booska ay ku jirto. Tacab badan baan soo gelinay wasaarad ahaan, meel walba waan marnay.
Madashan caawa kasoo qayb galay waa madal qiimo badan. Kooxda dhalinyaradana waa salaamayaa, gaadiidka dhammaantiin, macallimiinta iyo guddoomiyaha iyo waa salaamayaa. Kollay kooxda anigu waan garanayaa waaye ay soo martay oo waa soo wada shaqaynay intii aan xiriir kubadda cagta usii jirnay. Waan garanayaa kooxda waxa ay kooxaha ku shaqaynayay bilaa lacagta iyo iyagu iswaday bay ahaayeen. Iminkana Ilaahay mahadii waxay marayaan meel wanaagsan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.